Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabtiyaha 3da bisha January oo ku beegan 14ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa xaaladda waddanka Yeman oo sii xumaanaysa iyadoo ay socdaan dagaallo ba'an. Ciidamada STC ee Imaaraadka uu taageerayo ayaa laga qabsaday dhul badan oo ay ku jiraan saldhigyo ciidan oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Xadramuud. Sidoo kale garoomo dayuuradeed oo ka mid yahay garoonka Mukolla ayaa lala wareegay. Imaaraadkuna wuxuu si buuxda u shaaciyey inuu ciidankiisii kala baxay gebi ahaanba dalka Yeman. Ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda waddanka Yeman. Dagaallo culus ayaa socda, Sacuudigu duqayn ayuu wadaa. Dhinaca kale, wararka iyagii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay in ciidamada Imaaraadku ay bilaabeen inay isaga baxaan waddankaasi. Xalay si rasmiya ayaa loo xaqiijiyey dhammaanba ciidanka Imaaraadku inay ka baxeen waddankaasi. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Xaaladduse waa sidee? Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay inay ka socdeen deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Xadramuud. Ugu yaraan 20 dagaalamayaal ah oo ka tirsan ciidamada STC ee doonaya inay ka goostaan dalka Yeman intiisa kale ee Imaaraadka uu taageero ayaa ku dhintay duqeymo xagga cirka oo ay fuliyeen xulafada Sacuudiga, sida wakaaladda wararka ee AFP uu u sheegay sarkaal militari oo ka tirsan golaha kumeel gaarka ah ee STC. Dagaalamayaasha la dilay ayaa ku sugnaa saldhigyo ciidan oo ku yaala deegaanka Al Kasha iyo Sayun, halka STC ay horay ay dhulkaasi u qabsatay bishii hore. Dhinaca kale, maamulka dowladda waddanka Yeman ayaa ku dhawaaqay in ciidankoodu ay la wareegeen saldhigyo militari, gaar ahaan saldhiggii ugu weynaa ee gobolka Xadramuud, kadib iska horimaadyo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa STC. Guddoomiyaha Xadramuud Salim Al Khanbashi ayaa sheegay in ciidamada gaashaanka gurigu ay si buuxda ula wareegeen xerada guutada 37aad ee Alkasha, iyagoo ugu baaqay ciidamada STC in ay ka baxaan goobaha si loo joojiyo daadinta dhiigga. Al-Khanbashi wuxuu sheegay in ciidamadiisu ay u dhaqaaqeen dhanka Siyuun, islamarkaasna uu bilaabmay wejiga cusub ee sugidda amniga gobolka. Wuxuu fariin u diray dagaalamayaasha STC, isagoo ugu baaqay inay hub ka dhigaan kuna laabtaan guryahooda, isagoo u ballan qaaday cafis iyo daryeel dhaawaca la siinayo. Iska horimaadyada iyo duqeymaha xigga cirka ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha golaha hogaaminta madaxtooyada Rashiid Al Cilimi uu Al Kanbashi u magacaabay taliyaha ciidamada qaranka ee Xadramuud, isagoo siinaya awood buuxda iyo mid amni iyo mid milatariba. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayaa xaqiijisay in ciidamadeedu ugu dambeeyey ay ka baxeen dalka Yeman, iyadoo ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay yareeyaan xiisadda, islamarkaasna la galo wadahadal iyo hanaan caalamiya oo horseeda nabad waarta. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in kabixitaanka Imaaraadka uu imaanayo xilli ay sii kordhayaan iska horimaadyada u dhexeeya dowladda Yeman ee caalamka aqoonsan yahay iyo xoogaga Imaaraadka uu taageero oo inta badan ka kooban kooxaha laysku yidhaahdo STC. Sheekada Iiraan way noo soo socotaaye, laakiin xagga Ukraine aynu eegano. Iyadoo dagaalka uu sii xoogaysanayo islamarkaasna Ruushka oo dardar wado, ayaa ciidamada amniga ee Ukraine waxay shaaca ka qaadeen in ay bilaabeen daadgurayn ballaaran oo lagu samaynayo kumanayaal qof, kadib markii ciidamada Ruushku ay horumar ka sameeyeen jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan gobollada Zaporizhzhia iyo Dnipropetrovsk. Wasiirka dibudhiska Ukraine Oleksiy Kuleba ayaa sheegay in xaaladda amni ay sii xumaatay darteed la go'aamiyey in si qasab ah loo daadgureeyo in ka badan 3000 oo carruur iyo qoysaskooda, kuwaasi oo ku noolaa 44 tuulo oo ku yaal furimaha hore ee gobollada Zaporizhzhia iyo Dnipropetrovsk. Wuxuu intaa ku daray in daadgurayn la mid ah sidoo kale ay ka dhacday dhammaadkii bishii Desembar gobolka Chernihiv ee waqooyiga dalka. Sida uu sheegay Kuleba, tirada guud ee dadka laga raray goobaha dagaalka uuna gaaray dagaaladu.
ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo 1dii bishii Juun inay gaartay 150,000 oo qof oo ay ku jiraan 18,000 oo carruur ah. Arrintan ayaa muujinaysa heerka horumarka ciidamada Ruushku ka samaynayaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo hadda khatar weynna magaalooyinka ay ku sugan yihiin. Geesta kale, mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan 19 qof ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday dhismayaal la degan yahay oo ku yaal magaalada Kharkiv, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa weerarka ku tilmaamay mid argagax leh, isagoo sheegay in gantaalo lagu garaacay xaafado rayid ah. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa beenisay in weerar ay ku qaaday Ukraine, iyadoo sheegtay in burburka uu ka dhashay qarax rasaas oo Ukraine ay leedahay. Warbixin ay soo saartay AFP ayaa tilmaamtay in Ruushka sanadkii 2025 uu gaaray guul weyn oo ah dhul ballaaran oo uu qabsaday, kaasi oo u dhigma ilaa iyo 2022kii goobihii uu qabsanayay, taasi oo cadaadis weyn ku keentay Ukraine. Iminkana Maraykanka. Mas-uuliyiinta laabaha ammaanka ee Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ay fashiliyeen oo ay ka hortageen weerar weyn oo lagu tilmaamay mid argagixiso oo la qorsheynayay habeenkii sanadka cusub uu bilanayay, kuna soo kana dhici lahaa gobolka North Carolina. Hay-adda dembibaarista ee Maraykanka FBI da ayaa shaacisay fashilka weeraradaasi suurtagalka ah, kuwaasi oo lagu waday in laga fuliyo gobolkaasi habeenka sanadka cusub uu bilanayo. Bayaan lagu daabacay barta FBI-da ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay qorsheynayeen kooxa la sheegay in markaasi dowladda Islaamiga ama Daacish ay ka tirsan yihiin. FBI-da iyo hay-adaha ammaanka ayaa fashiliyey weerar argagixiso oo suurtagal oo habeenkii sanadka cusub ka dhici lahaa North Carolina, ayaa lagu yiri bayaanka. Kadib mas-uuliyiinta FBI-du shir jaraa'id ayay ku sheegeen in aysan eedeysanaha la qabtay lagu magacaabo Christian Sturdivant oo 18 jir ah, kuna nool magaalada Mint Hill ee koonfurta gobolka. Waxaana la sheegay in weerarkan uu qorsheynayay muddo ku dhow hal sano, islamarkaasina wajahayo dacwado la xiriira iskuday tagaari dhaqaale ama agab uu siinayay urur argagixiso. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa hadallo ad adag oo hanjabaadna ay ka mid tahay oo Iiraan iyo Maraykanku isdhaafsanayaan. Maxay ka wada hadli doonaan Trump iyo Erdogan oo qadka telefoonka ku wada hadli doona? Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qad la ilmo. Sheekada Iiraan way noo soo socotaaye, laakiin xagga Ukraine aynu eegano. Iyadoo dagaalka uu sii xoogaysanayo islamarkaasna Ruushka uu dardar wado, ayaa ciidamada amniga ee Ukraine waxay shaaca ka qaadeen in ay bilaabeen daadgurayn ballaaran oo lagu samaynayo kumanayaal qof, kadib markii ciidamada Ruushku ay horumar ka sameeyeen jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan gobollada Zaporizhzhia iyo Dnipropetrovsk. Wasiirka dibudhiska Ukraine Oleksiy Kuleba ayaa sheegay in xaaladda amni ay sii xumaatay darteed la go'aamiyey in si qasab ah loo daadgureeyo in ka badan 3000 oo carruur iyo qoysaskooda, kuwaasi oo ku noolaa 44 tuulo oo ku yaal furimaha hore ee gobollada Zaporizhzhia iyo Dnipropetrovsk. Wuxuu intaa ku daray in daadgurayn la mid ah sidoo kale ay ka dhacday dhammaadkii bishii Desembar gobolka Chernihiv ee waqooyiga dalka. Sida uu sheegay Kuleba, tirada guud ee dadka laga raray goobaha dagaalka uuna gaaray dagaaladu ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo 1dii bishii Juun inay gaartay 150,000 oo qof oo ay ku jiraan 18,000 oo carruur ah. Arrintan ayaa muujinaysa heerka horumarka ciidamada Ruushku ka samaynayaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo hadda khatar weynna magaalooyinka ay ku sugan yihiin. Geesta kale, mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan 19 qof ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday dhismayaal la degan yahay oo ku yaal magaalada Kharkiv, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa weerarka ku tilmaamay mid argagax leh, isagoo sheegay in gantaalo lagu garaacay xaafado rayid ah. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa beenisay in weerar ay ku qaaday Ukraine, iyadoo sheegtay in burburka uu ka dhashay qarax rasaas oo Ukraine ay leedahay. Warbixin ay soo saartay AFP ayaa tilmaamtay in Ruushka sanadkii 2025 uu gaaray guul weyn oo ah dhul ballaaran oo uu qabsaday, kaasi oo u dhigma ilaa iyo 2022kii goobihii uu qabsanayay, taasi oo cadaadis weyn ku keentay Ukraine. Iminkana Maraykanka. Mas-uuliyiinta laabaha ammaanka ee Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ay fashiliyeen oo ay ka hortageen.
Weerar weyn oo lagu tilmaamay mid argagixiso oo la qorsheynayay habeenkii sanadka cusub uu bilanayay kuna soo kana dhici lahaa gobolka North Carolina. Hay-adda dembibaarista ee Maraykanka FBI-da ayaa shaacisay fashilka weeraradaasi suurtagalka ah, kuwaasi oo lagu waday in laga fuliyo gobolkaasi habeenka sanadka cusub uu bilanayo. Bayaan lagu daabacay barta FBI-da ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay qorsheynayeen kooxa la sheegay in markaasi dowladda Islaamiga ama Daacish ay ka tirsan yihiin. FBI-da iyo hay-adaha ammaanka ayaa fashiliyey weerar argagixiso oo suurtagal oo habeenkii sanadka cusub ka dhici lahaa North Carolina, ayaa lagu yiri bayaanka. Kadib mas-uuliyiinta FBI-du shir jaraa'id ayay ku sheegeen in aysan eedeysanaha la qabtay lagu magacaabo Christian Sturdivant oo 18 jir ah, kuna nool magaalada Mint Hill ee koonfurta gobolka. Waxaana la sheegay in weerarkan uu qorsheynayay muddo ku dhow hal sano, islamarkaasina wajahayo dacwado la xiriira iskuday tagaari dhaqaale ama agab uu siinayay urur argagixiso. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa hadallo ad adag oo hanjabaadna ay ka mid tahay oo Iiraan iyo Maraykanku isdhaafsanayaan. Maxay ka wada hadli doonaan Trump iyo Erdogan oo qadka telefonka ku wada hadli doona? Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno la idmo. Sheekada Iiraan way noo soo socotaaye, laakiin xagga Ukraine aynu eegano. Iyadoo dagaalka uu sii xoogaysanayo, islamarkaasna Ruushka oo dardar wado, ayaa ciidamada amniga ee Ukraine waxay shaaca ka qaadeen in ay bilaabeen daadgurayn ballaaran oo lagu samaynayo kumanayaal qof, kadib markii ciidamada Ruushku ay horumar ka sameeyeen jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan gobollada Zaporizhzhia iyo Dnipropetrovsk. Wasiirka dibudhiska Ukraine Oleksiy Kuleba ayaa sheegay.